Hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Cabdilaahi Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar ay ciidamada huwantaahi ku soo qaadeen aagga Qorilugud, halkaasi oo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee ku sugan ay difaac laxaad leh iyo dhirbaaxa kulul ku gaadhsiiyeen. Hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey arrintaasi. Geesta kale, hogaanka ciidamada qaranka Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xasan ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, uu amar ku bixiyey in meel kasta oo ay ciidamada qaranku ku sugan yihiin ay difaaca ka galaan inta ay doorashadu ka qabsoomayso, islamarkaana ay ciidamada qaranku heegan ku jiraan guud ahaanba dalka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2024, waa maalin Jimca. Shirkan jaraa'idii aanu isugu kan yeedhnay maanta bahda saxaafadda, waxaan doonaya inaan kaga hadallo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud, dagaalkaasoo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba. Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday, dhirbaaxo kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda, iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, gudeeyo dibadda, meel kastoo ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba, waxaa laynaga carqaladaynayaa oo cadowgeennu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagalnay inay inoo dhacdo 13ka Noofembar, oo maanta ay bishu 1 ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo keliya. Waxaase ka go-an ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan. Sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, waqtigeedii bay inoo dhacayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diyaar u yahay inuu la dhinto oo uu difaaco dadkiisa sida dulmiga loogu soo duulayo, iyo ciidanka madaniga ah ee difaacaya degaankooda iyo sharaftooda difaacanaya inay isgarab taagaan oo ay la dagaal galaan oo ay hil iyo hooba isla garab taagaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu hore looga bartay, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodiiba soo ceshan doonaan haddii Allah awoodda ogolaado.